Halkaana oo ah duleedka bariya deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud, waxaa in ka badan 11 bilood barakac ku ah dad ka badan 200 oo qoys, kuwaasoo ka barakacay dagaalka deegaanka Xananbuure. Dadkaana u badan caruur iyo dumar ayaa la dala dhacaya duruufaha dhanka nolosha ee ku gadaaman dagaalo khasaare kala duwan dhaliyay, islamarkaasna si maalinlaha uga socda gudaha deegaanka Xananbuure ayaa keentay inay barakacaan ku dhawaad 500 oo qoys oo qayb ka ah dadkii ku noolaa gudaha magaalada, si aysan waxyeello uga soo gaarin rasaasta ay iswadaarsanayaan labada dhinac ee ku dagaalamaya gudaha deegaanka. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa gabaad ay ka dhigteen meel bannaan ah oon lahayn hooy iyo biyo toona, waxaana meesha ka baxday ganacsiyada yaryar oo noloshooda ay ku maareyn jireen, waxbarasho ilmaheeda ay ugu heli jireen gudaha deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Xubno ka mida dadkan oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay in dhibaato bini'aadnimo halkan ay ku haysato Galmudug, gaar ahaan maamulka caasimadda Dhuusamareeb. Ayay sheegeen in uu bilaabay eex uu ka dhex bilaabay dadka ka barakacay gudaha deegaanka Xananbuure, waxaana ka dalbaday inuu joojiyo eexdaasi, islamarkaasna dadka Xananbuure ku barakacay oo gargaarka ay keenaan hay-adaha deeqbixiyaasha si wadajir ah loogu qaybiyo.
Hadda waxaan dareemaynaa dadkii qaxootiga Xananbuuro ka qaxay, labadii qabaa'iloo halkaa ku dirirtay, in kuwana maamulka Dhuusamareebeed qaabilay, kuwana uusan qaabilinin. Ma garanayno, ma dowlad goboleedka Galmuduga qabaa'il loo kala soo rabaa, ma oginin, laakiin waxaan caddaynaynaa inaysan noo imaanin, na soo gaarinin dadkii maamulka noo ahaa, madaxda noo ahaa dowlad goboleedka Galmudug, kuwa caasimadda, cid na soo gaartay ma jirto.
Waxaanu nahay dadkii ka soo barakacay degmada Xananbuuro oo 7 bilood qaxootiga ku ahaa deegaanka la yidhaahdo Balilaasoole oo Xananbuuro u jira 3 kilomitir. Waxaan ka codsanaynaa maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka, hay-ada caalamka, waxaan ka codsanaynaa intaas biyo la'aan baan hayna haysatay, waxbarasho la'aan baan haysatay, caafimaad daraan haysatay, cid noo timid male, hoy male, qorrax baa intaa dadkaasu taagnaa. Carruur hadduu lahaa, hadduu naag umulo lahaa, hadduu naag uura lahaa, qorrax baanu taagannahay. Adduun weynaha iyo caalamka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxaan ka codsanaynaa in naloo soo gurmado.
Waxaanu ka codsanaynaa in adduunka ay si deg dega macaawino iyo gargaarsimo ay noogu soo fuliyaan dadkaa tabaalaysan oo ka soo qaxay deegaanka Xananbuuro.
Anigu waxaan ka mid ahaa dadka ganacsiga, qolal jiingadaan ku ganacsan jiray. Ayagii waa jeexjeexmeen, alaabtii ku jirta waa gubatay. Agoomihii iyo dadkii soo barakacay meeshaan maanta qurucan qorxadheeraha baan joognaa. Hoy ma haysano, biyo ma haysano, meeshaana oon aan ugu baaba'nay. Waxaana lagu keenaa saddexda fuusto biyaha $5 oo lacagahana lagu keenaa. Hadda dhibaatadaas baan ugu haysata dowladda federaalka iyo dadka muslimiinta iyo Ilaahay idankii waxaan ka codsanaynaa in la garab siiyo.
Waxay ii sheegeen in halkan oon iyo baahi ay ugu dhinteen dad afar qof ka badan, islamarkaasna dhibaatadaas weli ay taagan tahay. Baahida ugu weyn dadkan ay qaban ay tahay biyo la'aan halkan ku haysata.
Waxaan haynaa dad baaba'ay, carruur iyo hooyadood dhintay oo baahi u dhintaan haynaa. Dadka dhintay waxaa weeye hadda waxaan ognahay afar qof iyo hooyadood. Waxay dhinteen daraad maahan, tii ka horraysay baahiya u dhinteen, baahi oon.
Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiin ka socotay ayaa tiro dhowr jeer isku keenay waxgaradka qabaa'ilka dagaalamay, waxayna kulamadaasi rajo geliyeen dadka ku barakacay colaadaasi si ay guryahooda dib ugu soo laabtaan. Isfahan waa imaada ayaana keentay in markaa dagaalkaasi uu dib u bilowdo. Waxay hadda rajo ay ka qabaan in mar una guryahooda dib ugu soo laabtaan si ay uga baxaan dhibaatada aan la mahadin ee ku haysta duleedka bari ee deegaanka Xananbuure. Xasan Axmed Maxamed, Sooyaal TV, Cadaad.